Daawadahayga, soo dhawow. Kadib qaybta dambe ee bisha Ramadaan iyo maalmihii ciidda oo idil aan kala maqneen, ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Waxaana rajeeyahaa inaad dhammaantiin si fiican usoo wada ciidaysateen, aana ka faa'iidaysateen bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaanteenna Allah noo wada aqbalo wixii acmaal aan soo sameynay. Waxaana idiin sheegaa, ha noqonina Ramadaan caabud ee Allah caabuda, weliba maalin walbo, saacad walba iyo sikan walba oo noloshiina ka mid a. Daawadahayga, maadaama challenge inaan idinla wadaago aad ugu xiisteen, waxaan jeclaysta maanta inaan idinla wadaago challenge Squid Game in real life ah oo ay sameynayaan youtuberadan oo ah Beta Squad, una badan wiilal Soomaali ah. Ku dhawaada hal saneyna muuqaalo aysan soo gelin YouTube-kooda, laakiin muuqaalkan ay kusoo laabteen. Anigana waxaa idinla jeclaystayna muuqaalkan maanta si kal iyo laab ah inkugu soo koobo. Daawadahayga, dhalinyaradan ayagoo 10 ahay waxay dheeli doonaan challengeyo fara badan oo weliba dhibco lagu aruursan doono. Challenge walbana wuxuu ka xiisa badan yahay midka kale ka dambeeyo. Dhalinyaradan ayagana aad iyo aad ugu loolamayaan. Guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-gana wuxuu qaadan doonaa 5000 oo pound lacag ka badan. Intaana sii gudagelin challenge-gana, waxaa isku daydaa, daawada, inaad nagu soo biirto weli haddaadan nagu soo biirin, si aan dhowaan u gaarno 300,000 oo subscribe dhankeena YouTube-ka. Okay, daawadiigu waa kuwaana dhalinyarada 10-ka. Mid walbo kamidana waxaa laga qaadaa wareysi aada u kooban, kadibna safaa la gelinaa tobankooda. Waxaana imaanaa hogaamiyaha challenge-ga oo ah ninkan awjeedin oo maaskiga wato, wuxuuna u sheegaa dhalinyarada in challenge-ga ugu horeeya ay bilaabi doonaan, kaasoo ah red light green light, oo ah ciyaarta bowska. Micnaha markii green light la dhaho way socon doonaan, markii red light la dhahana way istaagi doonaan. Qofka iyadoona maqlin green lightna socotaa, ciyaarta waa ka bixi doontaa, iyadoo weliba la tooganayo qofkaas. Dhalinyarada markay si fiican u fahmeen, tobankooda saf ay galayaan oo ciyaarta way bilaabanee. Daawadihiga, qaybta hore ee challenge-ga saan wada aragna, dhalinyarada dhammaantood way is ilaalihooyaan, waxayna si toos u qaadooyaan awaamiirta, inkastoo qaarkood ay caadi u sheekeyhooyaan sida Nico iyo AJ. Qaarka kaleetana ayaga naftooda u yaaban oo way aamusan yihiin. Hadeertaan midkaana dhaqaaqa, daawada, waxayna ka dhigan tahay in challenge-ga laga saari doono. Waxaana imaanaya mid kamid a askarta, kadib dhabarku ka tooganaa, waana tartamihii ugu horreeyay challenge-ga ka haray. Kuwaana, daawadahayga, challenge-ga horey usii wadahayaan oo waxaa laleeyahay green light. AJ, ila fiiri, daawadahayga, maba ka qasmo, maantoo dhan waa daldalmaa, wuxuuna awaamiirta u qaadooyaa si kal iyo laab ah. Iyadoo ciyaarta socotaana hal mar waxay kaamirada qabee tartamo geeska taagan oo weliba noocnoosaxay, taasoo ka dhigan in ciyaarta uu ka haray, waana la toogaha asagana. Ogona, daawada, waxa lagu toogahoy tartamayaasha waa kuul xanuun badan oo weliba ayaga dhan ay fakad ka wada yihiin. Dhalinyarada haddana, daawadeyga, ciyaartooda waa sii wadahayaan. Ila fiiri markaan, daawadeyga, hogaamiyaha ciyaarta iyo staafkiisa waxay ka daawahooyaan meel kora, iyagoo weliba fiirinayo qof wax yar nuuxnuuxsado ayadoonan la fasixin. Waxayna soo qabahayaan isla markii tartamo nuuxnuuxsaday oo ah ninkan awjeediin oo shaarkeeya. Sida caadigeedna waa la toogaa oo weliba xanuun daranuu dareema asagoo qeylahana. Haddana dhalinyarada la fasaxa oo way soconayaan. Isla markii haddana dhalinyarada la celina oo Kenya markaan dhaqdhaqaaqaasaan wada aragno, aad iyo aad oon ugu xumaaha, weliba wuu qaylinaa. Ninka wax toogaha markuu imaadana, Kenya wuxuu ku dhufahaa kuusha, aad iyo aad uuna xanuun u dareemaa Kenya. Qaylada horena mid kaleu kusii daraa. Tartamahan kale asna shabaquu soo galaa, asagana ciyaarta saasaa looga saaraa. Ugu daawadeyga, dhalinyarada hadeertaan waxaa kasoo haray tiro yaar. Nasiib wanaag, qofka ugu horreeya ee leenka guusha ka gudbana waa Nico, waana kanaa, ila fiiri, aada u dabaaldegaa. Tartamihii labaadna waa kana, asna wuu ka gudbaa. Ila fiiri, daawada, AJ intuu hadda leenka u jiro, asagana nasiib wanaag markii la fasaxay wuu gudbaa. Jankas asna waa iskenyo oo wuu soo gudubiya. Aad iyo aad ayagoo u dabaaldegahayna waxay leeyihiin ninkan kale aan fiirsana camal. Daawadahayga, nasiib xumo, ninkan asagoo leenka u jiro wax ka yar laba tallaabo oo hal mar noocnoosaha, taasoo ka dhigan in challenge-ga uu ku dhacay, waana la toogahaa ninkan. Challenge-gan red light green lightna waxaa ka gudbay afartan awjeediin oo waxay helayaan dhibcaha ugu badan. Ninkana wuxuu wataa hadeertaan 10 dhibac, waana hogaamiyaha hadeertaan. Daawadeyga, dhalinyarada 10-ka ah meeshana lagu soo dhaweynaa oo ah meesha challenge-ga labaad lagu qaban rabo. Dabcanna horaa ka fahanteen intiina Squid Game daawatay ciyaartan waxay tahay, intiina aan daawanna anigaa idin sharxaa. Meeshan waxaa ku diyaarsan afar qol. Dhalinyaradani waxay kori doonaan mishiinkan ayaga ka dambeeya oo wada ifaayo. Kadib sikadiisa hogaamiyaha ciyaarta lambar sheegi doono, waxaana qasab ku ah dhalinyarada in lambarka uu sheegay dad u dhigmo ee kala galaan qolalka. Waxaana soo hari doono qof ama laba qof oo weliba meel banaana soo istaagi doono, waana dadka la ciqaaba ama challenge-ga gebi ahaan ka hari doono. Markay dhalinyaradu wada fahmaanna mishiinka loogu talagalay korayaan oo weliba ah mid wareegayo, waxaana loo daaraa muusig. Wareega koowaad, daawadahayga, mishiinka wuxuu wareegaba hal maraa waxaa la leeyahay saddex saddex qolalka u.
Gala, wayna kala fakahayaan dhalinyarada. Isla markiina qaara isfahmay oo qolalka wayba soo xirteenba, micnaha saddex saddexay u galeen, laakiin kuwaana isku dhegan. Hal mareyna waxay xoog kusoo saarayaan Keeni oo ah midkan keligiis inuu banaanka taagan yahay. Markii la arkana waxaa loo soo diray ninkii dili lahaa. Cabaaray isburbursahayaan, ugu dambeynna Keeni waa la toogaha, isagoo xanuun daran dareemaha uun ciyaarta ka haraa. Dhalinyarada wareega koowaad guuleystana waa dabaaldegayaan. Banaanka markay usoo baxaanna waxaa laleeyahay wareega labaada bilaabaha, kora mashiinka. Wareega labaad, daawadeyga, mashiinka wuxuu wareegaba, haddana waxaa dhalinyarada lagu dhahaa afar afar u galo qolalka. Isla markiina kuwan ayagoo afaray qol soo xirahayaan, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay kuwan kale ayagoo shan ahee waxay meeshan isku rafaadayaan si kal iyo laab ah. Ogowna haddii banaanka loo saaro qofkaas la saaray, ciyaarta wuu ka hari doonaa, cid yeeleyna ma lahan. Waxaana meesha soo dhexgalaa hogaamiyaha ciyaarta, wuxuuna dhahaa kaalay mar kale mashiinka soo koraa. Xoogaa yar uu mashiinka wareegana wuxuu dhahaa saddex camal oo saddex saddex qolka u gala. Isla marka haddana shantooda hal qol isla soo aadayaan, wayna soo galayaan. Shantoodana waxay ku kala baxayaan ciyaar yar oo qamaar ah. Labadan oo ah ninkan iyo midkan kaleetaana ciyaarta banaanka looga soo saaraa oo labadoodaba waa la tooganaa. Wareega saddexaad waaye markaan, daawadeyga, dhalinyarada wuxuu mashiinka la wareegaba hal maraa waxaa markaan lagu dhahaa lambar 5, taasoo ka dhigan in shan qof la rabo in hal qol gasho. Nasiib xumada adduunkana Jankas iyo midkan ku dhacee, labadooda ayagoo qol ku jiro saddex qof kala sugahaa, hal mar shanta kale soo haray qol isla galayaan, taasoo ka dhigan in labadoodan ay yihiin dadka ciyaarta ka harayo. Labadoodana waa lasoo bixinaa, waana la tooganaa. Shantan kaleetana ila fiiri daawadeyga, maba ka qasno, waa dabaaldegayaan. Wareega afraad, daawadeyga, markii la gaaro dhalinyarada waxaa lagu dhahaa hal hal qolka u gala. Markii lambar 1 la dhahana saddex kamida waa fakahayaan, qolalka way soo xirahayaan. Laakiin AJ iyo Nico oo qolkan isku haysta cabaaree dagaalamayaan, labadoodana waqtigaa ku dhaca, taasoo ka dhigan in labadoodaba ay ciyaarta ka harayaan, waana la tooganaa, xanuun daranaan la dareensiinaa. Daawadeyga, saddexda kaleetana way soo baxayaan, haddana waxay dheelayaan wareega u dambeeyay ee ciyaartan. Lambar labaan la dhahaa wareegan oo labadana fakahay qolkanina isku soo xirayaan, waxayna u tashteen midkan saddexaad, asagana isdhiibaa, waa la toogaha, ciyaartana saasuu uga haraa. Labadan tartamaana noqday guuleystayaasha saxda ee challenge-gan, ayagaana dhibco badan oo 10 ku helay. Daawadeyga, ila fiiri dhibcaha hadeertaan sida loo kala badan yahay. Ilaa hadeertaan waxaa ugu badan Nico iyo tartamahan kale oo min 17 leh. Challenge-ga saddexaad, daawadeyga, waa ciyaartan dalgona ama challenge-ga buskudka laga dhex saarayo shape-ka. Dhalinyarada markay soo galaanna uu hogaamiyaha la hadlo, waxaa lagu leeyahay dhammaantooda qof walba shape-ka ama waxa kusoo aaday nasiibkeeda leedahay ee isku day inaad derbigan ku aadin, kadib waana la tusi doonaa qof walba iyo wax ku aaday. Wax yar ay falanqeyhayeen ayna ku aadeen derbiga. Dadka ugu horreeya la tusay waa AJ iyo waxaana kusoo aaday dallada. Kuwan kale ku xiga ayagana xidigtaa kusoo aaday. Daawadeyga, kuwa saddexaad waxaa ku aaday ayagana triangle-ka, kuwa ugu dambeeyana circle-ka. Islamarkaana dhalinyarada dhammaan waa loo keenaa qof walba iyo waxa kusoo aaday, waana loo qeybinaa. Ogaadana tiimka xidigta kusoo aaday waa laga bedelay xidigtooda oo waxaa loogu bedelay afar gees. Aad iyo aadayn u dabaaldegayaan. Hogaamiyaha ciyaartan wuxuu u sheegaa dhalinyarada in 15 daqiiq keliya ay haystaan, lagana rabo in buskudka shape-ka ku dhex jiro ay si sax uga saaraan. Qofki jebisaa ama qofka waqtiga uu ku dhacaana ciyaarta ee ka hari doonto oo weliba la toogan doono. Isla markiina way bilaabayaan dhammaantooda. Ila fiiri daawadeyga, dhalinyarada dhammaantooda waxay ku dhaqmooyaan shaxda ee filimka Squid Game kasoo dhex arkeen, taasoo ah in buskudka la qooyo kadibna shape-ka laga dhex saaro. Mid walbo kamidana assignmentiga loo diro ku mashquulsan yahay oo mid mid ku mashquulayo ma jiro. Waqtigana ogow waa soceeyaa oo wax yaraa ka dhiman. Tartamihii ugu horreeyay, daawadeyga, waa ninkan, wuuna ka gudbay. Isla markiina Shaarkii iyo tartamahan kale ayagana ka gudbaa oo waxaa laleeyahay okay yaa tihiin camal. Raggan kale oo dallada doortay ama kusoo aadana way dhiban yihiin oo ah Jankas, AJ iyo Nico. Kenny iyo tartamahan kalena, daawadahayga, ayagana nasiib wanaag way soo gudbayaan oo assignmentiga way kasoo baxeen. Nico iyo AJ iyo Jankas iyona ayagana way kasoo bixi laayihiin oo mar hore niyad jabeen. Daawadahayga, tartamahan waa nasiiblow, sababtoo ah ayadoo keliya sakame ciyaarta ka dhiman taha waxaa u suurtagalay inuu toosiyo shape-ka loo diray, kadibna loo saxo oo la dhaho waa gudubtay. Aaduun u dabaaldegaa. Tartamayaasha challenge ku dhacayna oo ah kuwan ayagana waa la ciqaaba sida caadiga ahayd. Mid walba kamidana waxaa la dareensiiyey xanuun kal iyo laab ah, saasayna ku harayaan. Daawadahayga, markan waa challenge-ga xigo. Dhalinyaradana waxaa la keenaa meeshan a ujeediyeed, waxayna dheeli doonaan challenge lagu magacaabo Class of Bridge, kaasoo ah challenge nasiiba. Hogaamiyaha ciyaartan imaana wuxuuna dhalinyarada u sharxaa waxyaabaha laga raba iyo qaabkay u kala hormarayaan. Wuxuuna u sheegaa in dhalooyinkan ay isugu jiraan kuwa feega iyo kuwa fiican. Qofka nasiibkeeda uu ku aadiyey dhalo fiican way ka gudbi doontaa challenge-gan, laakiin qofka uu ku aadi waaya waxay ku dhacay biyaha, challenge-ganna way ka hari doontaa. Ogowna qaabka lagu kala hormarina ama lagu Dabaqaana waa siday dhalinyaradu u kala buunda yar yihiin, oo hadda waxaa ugu buunda yar Keeni oo ah midkaan aa ujeedid. Asagaana waxaa la leeyahay imow oo adigaa bilaabay camal. Markuu Keeni buundada afkeeda soo istaagana, wax yaroo fakera oo woobooda, isla markiina biyuhu galaa, nasiib xumo, taasoo ka dhigan in challenge-iga uu ka haray. Daawadeyga, tartamaha xigaa haddana soo baxa. Nasiib wanaagna tartamahan way u toosee oo xalxabuu saxaa, wuuna laabaha. Tartamihii saddexaad oo ah midkaana wuu imaaha, asagana way u toosiyey. Jankisna waa kana, asagana nasiib wanaag wuu saxa, laakiin tartamihii ku xigaa, daawadahayga, step-ka ama tallaabada xigta qalda, wuuna ku dhacaa biyaha, saasoo asna ku haray. AJ aa ku xiga, daawadahayga, asagana markuu imaada nasiib xumo wuxuu galaa biyaha oo wuxuu qalday step-ka. Hadda keliya hal tallaabaa dhiman, waxaana soo baxaa Nico. Nasiib wanaag, daawadahayga, Nico wuu ka gudbaa. Dhammaan tartamayaasha inta hartana way soo gudbayaan, challenge-igana saasay ugu gudbeen. Toddobada tartamee soo gudbana, daawadahayga, xoogaa yar ee dabaldegayeen waa lasoo wadaa oo waxaa la keenaa meeshan. Dhammaantood markii la fadhiisiiyena waxaa loo sheegaa in challenge-igan xiga dhammaantood indhaha iyo dhagaha laga wada xiri doono, qof kamida tartamayaashana la taaban doonaa. Qofkaas la taabta boxkan oo qaada, qof kaleetoona hoos dhiga. Markii indhaha la wada furana, haddii lacalla qofkaas la sheego, asagaa game-ka ka haraa. Haddii la qaldana, waxaa haraa kii wax qalday oo asagaa ciyaarta ka hari doono. Ogow daawadeyga, ciyaartan waa ciyaar maskax u baahan. Ciyaarta markay bilaabatay oo tartamayaasha indhaha iyo dhagaha dhammaan laga wada xirayna, waxaa la taabsanaa Jankis, kaasoo ka dhigan in uu bokiska qaado, qofna oo u geeyo. Tartamahanoona hoos dhiga oo waxaa la leeyahay haddana indhaha wada fura iyo dhagaha. Markay wada furaanna, tartamahan waxaa la leeyahay haya, bokiska kusoo hoos dhiga, noo sheeg. Xoogaa yar uu fakarayana wuxuu ku dhagaa tartamo aan Jankis ahayn, taasoo ka dhigan in tartamahan gebi ahaan challenge-iga uu ka harayo, saasuuna kugu daayay. Markaan waa wareega xiga, daawadahayga. Indhaha iyo dhagaha tartamayaasha markay xiraanna, waxaa la taabaa tartamahan, asagana bokiska qaadaa oo wuxuu hoos dhigaa Jankis. Markii indhaha la wada furana, Jankis wuu soo istaagaa, su-aalo iyo falanqeynuuna ayaga dhan weydiinaa, waxaana u suurtagalay in bokiska uu u celsho kii u keenay. Natiijada marka lagu dhawaaqana, Jankis wuu saxan yahay oo ciyaarta waxaa ka haray kii kooga hore bokiska keenay. Wareega saddexaadaa la gaara, daawadahayga, indhaha iyo dhagahayna wada xirayaan tartamayaasha, waxaana markaan la taabaha waa nagala qarshay markaan qofka la taabtay, laakiin Jankisaa bokiska la hoos geeyey. Daawadahayga, Jankis sida hore wuu falanqeynaa ama su-aaluhu wuxuu weydiinaa tartamayaasha, Shaarkiina bokiska hoos dhiga. Daawadahayga, natiijada marka lagu dhawaaqana, nasiib wanaag Jankis mar kale wuu saxan yahay, sidaasuuna kugu daayay Shaarkey. Hadeertaan, daawadahayga, waa wareega xigo, tartamayaashana indhaha iyo dhagahay wada xirayaan. Waxaana la taabaha Nico. Bokiska markuu qaadana midkaanoo hoos dhiga. Indhaha markay wada furana, daawadahayga, tartamahan asagana xoogaahu falanqeyna oo waladooda kuwa kaleeto, Nicona bokiskiis u celina, taasoo ka dhigan Ninka in la haayo. Markii loo xaqiijiyana, saasuu Nico kugu daayay oo ciyaarta wuu ka haraa. Markaan, daawadahayga, waa wareega u dambeeyay ee ciyaarta. Indhaha markii la xirana, tartamahana la taabaha. Bokiska markuu qaadana wuxuu u geeyaa Jankes. Maxaa ku taqaan, daawadahayga, Jankes? Nasiib wanaag ninkii bokiska u keeno u celinaa, taasoo ka dhigan in tartamihii bokiska keenay ciyaarta uu ka baxaayo, wuuna ka baxaa. Hadeertaan, daawadahayga, waxaa soo hartay laba tartame, Jankes iyo midkan kale, ayagaana fiinaal dheeli doono. Goobta ay fiinaal ku dheelayaanna waa meeshan. Waxaana u imaanaa markaan Nico oo iska soo dhigay hogaamiyaha ciyaarta, labadooduna ka qosolsiiyaa cabaar. Kadibna wuxuu u sheegaa ciyaarta ay dheeli doonaan oo ah Russian game, taasoo ah ciyaar lagu kala tamaayo toogasho. Qofka xabadda ee ku hor dhacdaa maahana guuleystaha kan kala noqon doono. Ogowna daawadahayga, bilowga ciyaarta waxaa lagu kala saari doonaa rock, paper, scissor. Nasiib xumase tartamahan kusoo aaday in xabadda koowaad uu rido. Jankison wuxuu leeyahay sii jeeso. Markuu ku ridan u suurtagelimaya, nasiib wanaag, oo wax xabada bistooladiisa ka dhicime. Markaana waa markii Jankis asagana bistoolada gacanta ugu jirta. Daawadahayga, nasiib xuma asagana wuu la gafaa oo ma u suurtagelaysa in xabad ee ka dhacdo. Wareega saddexaad haddana ninkanay ku wareegay. Daawadahayga, nasiib xumo Jankis xabadda markaan way haleeshay, taasoo ka dhigan in Jankis gebi ahaan challenge-iga laga masaxay oo waxaa guuleystaha noqday tartamahan. Waana lala dabaaldegaa guuleystaha saxda ee guud ahaan challenge-iga. Ugu dambeyn, daawadahayga, challenge-iga amaanta kula wadaaga waxaa ku qiimeysaa 10kiiba intee sii laheyd. Dhanka kalena waxaa dhammaantiin inka codsaa inaa muuqaalkan ay share geliysiin si asxaab kale oo noogu gaaro, ayagana ay noogu soo biiraan. Taasna waxay inoo suurtagelinay inaan dhowaan gaarno 300,000 oo subscribe, insha Allah. Daawadahayga sharafta leh, waa ku mahadsantaa waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.